الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha khayrka badan oo meel walba aad joogtaan, Ilahay idin xifdiyo. Wakti oo fitan badan socota ayaan ku dhex noolnahay, khaasatan dadka muslimiinta ah. Markaad fiirsato waxaa ka socdo waddankaasi oo ah waddan muslim ah, haddana ku yaala masjid amaano nagu ah, Masjid Al Aqsa, Falastiin. Waddankaasi Falastiin dhulkiisa dhan oo barakaysan, Ilaahay subxaana wa tacaalana Qur-aanku ku dhahay: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii baaraknaa xawlah." Ilahay wuxuu yidhi masaajidka iyo dhulkiisa oo dhan waa dhul barakaysan. Dhulkaas barakaysan ammaan ahaan muslimiinta mas-uulka ah, laakiin hadda gacanta muslimiinta kuma jirto. Waxaa markii fidno noocan oo kale ay dhacdo oo muslimiinta rabta inay xaqa sheegto ama xaqa ay difaacdo ay yaraadaan, waxaa sunno ah in la akhriyo duco Nabiga caleyh salatu wasalaam uu noogu sheegay fii suurati Ali Cimraan, ducadaas oo ah "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Waa ku celcelinaysaa inta ugu badan aad ku celcelin karto. Shaqsi ahaana dhib ma arkaysid. Waxaad u niyeysanaysaa dadkaasi oo masaakiinta ah ee la gumaadayo oo awooddeenna duco ay kusoo koobnaatay ee reer Gaza, Ilaahay subxaana wa tacala inuu xifdiyo, Ilaahay inuu guul siiyo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil iyadoo kooban micnaheeda waxaa waaye: xasbuna Allah, Ilaaha igu filan. Ilaahay hadduu macaaga yahay, cid kaloo u baahan tahay ma laha. Wa nicma alwakiilna waxaa waaye wax la tala saarto Ilaaha ugu nicmo badan. Marka Ilaahay keliyaan tala saaranaya. Nabi Ibraahim aa dhahay calayhi salatu wasalaam markii la go-aamiyey in la dilo oo lagu goobtay: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Markaasaa waxaa yimid amar ah: "Qulnaa yaa naar kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim." Dabkiyaa lala hadlay, dhaqankii dabkaa la bedelay. Kuleel iyo wax baabi'ina lagu ogaa, wuxuu noqday dab qabow iyo amni isku bedelay. Nebi Maxamed calayhi salaam markii meel walba lagaga yimid ee Ilaahay wuxuu amray, loona sheegay dadkii iyo cadowgii oo dhan inay meel walba ay ka imaanayaan, ayaa waxaa la amray isagana: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum." Ummaddii cadowga idinku ahayd ayaa meel walba ka imaanaya, cabsada ee carara. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray isagii asxaabtiisa inay dhahaan: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Zaynaba binti Jaxsh oo Caaisha lala qabay oo xaasaskii rasuulka ka mid ahayd ayaa markay aragtay mucjisadii Caaisha, oo ahayd markii Caaisha dad munaafiqiin ah inay qorshe samaysteen ay ku baabi'inayaan sumcadda Nebiga calai salatu salaam, xaaskiisa, hooyadeena Caaisha, ay ku ganeen zina, inay zinaysatay, ilaa rasuulka calai salaam uu murugooday, reer Abubakar ay murugoodeen, Caaisha ilintii ka dhammaatay. Ugu dambeyntii Caaisha waxay soo xusuustay ducada Ibraahim, waxay bilowday wardi inay ka dhigato: "Xasbuna Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Markaasaa waxaa soo degtay aayaddii lagu beri yeelay ee fii suurati Nuur, Ilaahayna dadku ku kala soocaya. Waxaa dhacday Khadiija Zaynabaa u timid, waxay dhahday: "Caaishoy, waxbaad akhrisatay, ma noo sheegi kartaa oo sabab u noqday in fowqa sabca samaawaat Jibriil lasoo diro oo kalaamka Ilaahay wax ugu qiimaha badan ah aad qayb ka noqoto taariikhda Qur-aanka?" Markaase waxay dhahday: "Waxaan soo xusuustay digrigii ahaa xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa ku celceliyey, waa ku celceliyey, Ilaaha markaas garab ii noqday." Marka ma rabtaa Ilahay inuu garab kuu noqdo? Kelinimo ma dareemaysaa? Reer Falastiin, reer Soomaali, reer muslimiin, meel kastoo ay joogaan, inaan ku celcelino waayo digrigan maanta wakhtigiisa la joogaa, isagoo mar kastaba markaad ciriiri dareento aad akhrisanayso, laakiin maanta la joogaa waqtigiisa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Markaad keliyowdo, xasbuna Allah wa nicma, Ilaaha garab kuu noqonayo.
Albaabada Ilaaha kuu furaayo. Albaabada bini aadamka hadduu kaa xirto, kii Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu furmayaa, wuu kuu barakeenayaa, wuu ku ilaalinayaa, towfiiqduu ku waafajinayaa, barakana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu yeelayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.